Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
Rhoda Rehabilitation Center.
Waa meel bogsiin, taageero iyo sharaf. Haddii adiga ama qof aad jeceshahay uu la tacaalayo daroogo ama cabitaan, ma tihidin keligiin. Nala soo xiriira. Bogsashadu way bilaabmi kartaa maanta.
Rhoda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV iyo barnaamijyadeennii tirtirsiinta guubaabada ka hortaga aafooyinka loo aasayo ummadda Arliya. Ummadda Arliya waxaad moodaa sabankan ama maanta in sokeeye iyo nacba ay iska kaashanayaan sidii loo mooroduugi lahaa, looguna ridi lahaa daaduun iyo ufilanwaa nololeed. Barnaamijkaygan waxuu daba socdaa barnaamijyadeennii hore ee maalmahan haloosinta iyo laaca loo daadinaya ummaddan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan ku daafuri doonaa odayada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada isugu jira ee magaalada Boorama ka wada shirtoceedyada la doonayo in magac iyo martabad lagu raadsado, misna laga qayb qaato waxaa loogu yeero soo dhoweynta bandhigga buugga Xeer Ciise. Dabcan waxaa goor walba aanu halkan ka sheegnaa odayada Gadabursi ama salaadiin ama cuqaal, hadday noqdaan siyaasiyiin iyo waxgarad, aqoon-yahan, nooc waliba, goor waliba waxaanu u sheegnaa inay faraha kala baxaan dhaxal wareejinta dhulkan lagu wado. Odayada waxaad moodaa in goor walba ay sugayaan in inamada iyo hablahooga ay noqdaan kuwa aan gego iyo deegaan iyo geyiba aan lahayn. In badan odayada waxaan oga dignay inay sidoo kale ay joojiyaan gardarrada garabka og ee ay iyagu hinjinayaan ama ay irkinayaan. Odaygu goor walba wuxuu fishaa in isaga uun la ixtiraamo, laakiin isaga uusan cidna ixtiraamin. Waxaa la joogaa goortii dhallinyarada Gadabuursi ay runta u sheegi lahaayeen adeeradood, aabbayaashood iyo ilma adeeradood. Waayo, nin ku dhaxal wareejinaya, nin asaagaa ku loogaya, nin dhulkaaga shilimaad iyo baasaboor iyo dhaqaalo siisanaya, ninkaasi waxa weeyaan dee maamahdii ahayd nin wax kuu sheegay ama ninku siray wax kuu sheeg. Maanta waxaanu go'aansanay ka saxaafad ahaan inaanu bulshada maalin walba la wadaagno waxyaabaha dhiilada leh ee weliba la hadoodinayo, ee weliba la reereynayo, ee hoosta lagu haysto. Odayadan iyo isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin waxay horboodayaan arrintan ummadda Gadabuursi ay ka harsan laadahay ee gardarrada ah ee laysku soo bahaysanayo ee dhexal wareejinta ah. Maanta ayaan horey u helnay liiska dadkan. Waxaan sugaynay inaan xaqiijinno inay wararkan wax ka jiraan. Bal marka hore aan soo horno shakhsiyaadkan ku foogan sida ay dhulkooga u dhaxal wareejin lahaayeen, durriyadoodana ay oga dhigi lahaayeen haad geed weyday. Odayaasha waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Tukaale oo aada looga yaqaano magaalada Boorama, kulli waa rag la wada yaqaano, Muuse Caamir, Muumin Jaamac Samaale, Xaaji Maxamuud Aare, nin lagu soo gaabiyey magaciisa Yaabe oon dad badan weydiinay ilaa hadda, laakiin aan magaciisa saddexan hayn, lana yiri wuxuu ahaan jiray isudubihii hore wasaaradda caafimaadka. 6, Saleeban Xasan Xadi oo ku magac dheer Afar Jeeble. 7, Rashiid Banjiid, taliyaha socdaalka xeebaha Awdal. Toddobadan ruux baa hadda naloo soo gudbiyey. Kuwo kale oo waxaa jira naloo sheegay laakiin aan weli la xaqiijin. Maanta gelin hore ayaanu helnay, laakiin saa hore u sheegnay xaqiijinteedii baan raadinaynay, waana wax la hubo. Raggan aan sheegayo, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, waa rag la yaqaano, magac iyo martabad bulshadan ku dhex leh. Ay ahayd maanta iyagu inay noqdaan kuwa ummadooda u gargaara, laakiin ay noqon kuwa la safta dhaxal wareejiyayaasha. Qof waliba oo Gadabursiya waxaa xaq iyo xaquuq loogu leeyahay inuu gacanta qabto ruuxa dhibaatada iyo dibindaabyada wada. Waayo, ninka aad ishaysaan waad ishaysaan, laakiin ninka kula dhashay ee waalidka ku ah ee kula degan ee sirtaada iyo samaydaada garanaya ee haddana kugu wacad furayo, kaasoo ugu adag. Dhallinyarada Gadabursi waxaanu leenahay, waxaa la joogaa xilliga aad ciidamin lahaydeen, nin waliba xilligii aad la xisaabtami lahaydeen. Dhibaatada ugu badan waxaa keenay kuwii shalay dhulalkeenna bixiyey, magac kale ku martabad kale u sheegtay, kuwii markii SNMtu dadka iyaga xasuuqaysay dul taagnaa ayaan lala xisaabtamin. Kuwaana waxay arkayaan isha Cali ka lulata.
Iyo inaan cidna la xisaabtamayn. Laakiin maanta waxaa jooga dhalinyaro dhiiran oo diyaar u ah inay qof walba la xisaabtamaan. Odayaashani waxaan mar kale looga digayaa inay faraha kala baxaan dibindaabyada iyo shirqoollada la maleegayo oo iyaga weliba ay xargaha wadaan ayaa looga digayaa. Waxaa kale oo aan doonaynaa inaan bulshada Gadabuursi farno, aan halkaan oon ka faraynaa inta ganacsatada ah in la joojiyo wax ka iibsigooga, waayo ganacsaduhu wuxuu ku nool yahay waa lacagta iyo qarashkaaga. Haddaad adiga waxba ka iibsan, wax tallaabo oo rogaya ma jirto. Qof kasta waxaan ugu baaqaynaa bal in la isku dayo dadka inay ummadda Gadabuursi u baahan yihiin. Qof waliba waa in lagala noqdo waxaan laga iibsanayo, hadduu wax soo waarido iyo hadduu dukaan leeyahay, hadduu wax yacni jumle iyo tafaariiqba hadduu iibiyo, waa in banaanka laga joogsado, la tuso awoodda aad leedihin aad tustaan. Siyaasiyiinta ragga sheeganaya waa lala tacaali karaa, waayo siyaasigu maalinna waxa weeyaan dee meel saruu joogaa, maalinna waxa weeye waa la gawaan raacshay. Laakiin ninka ganacsadaha ah ee dadka maalina ku qaaliyeynaya raashinka, wax walbana ku sicir bararka salka yani asaga u ah, in la tuso awoodda uu leeyahay. Qodobkaasaan ka leeyahay. Raggaasi waxay u gogol xaarayaan, saan shalay sheegnay, ninka ku magacaaba wasiirka madaxtooyada Qadar Dhukur oo magaalada kusoo foolle caawa ilaa iyo berri. Sidoo kale waxaa naloo sheegayaa Ciro inuu iman doono magaalada Boorama, taasoo oo dhambaal uu ka helay dalka Jabuuti, gaar ahaan wasiirka ganacsiga oo hadda magaalada Hargeysa jooga. Arrimahaasi waxay qayb ka yihiin shirqoolka la isugu tegay ummadda Gadabuursi ee sokeeye iyo shisheeyaba ay qayb ka yihiin. Qodobkaasaan ka leeyahay. Qadar Dhukur waxba kuma soo biirin karo ummadda Gadabuursi ee u hela inay dhulkooga ilaashadaan. Ciro hadduu wacad furo wixii uu shalay ku kacay, waxa weeyaan dee Soomaalida waxay tirahdaa mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Kuwii shalay asaga soo saaray ayaa maanta nool. Taasi kaasaan ka leeyahay. Waxaan u imanayaa qodobkayga labaad. Xaaladihii weji kala yeesheen. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobkan aan si fiican dhinaca geopoliticalka iyo siyaasadda, isqardoofka, kala guurka, bal inaan ka hadlo. Saad la socotaan, ugaaskii beelaha Ciise wuxuu maanta galay dalka Jabuuti. Sababta halkaa loo tegay waxa weeye ballankii hore ee ahaa haddii laga soo gelayo Somaliland ama gobollada waqooyi meel, waa in dhinaca Jabuuti laga soo galo si amniga uu u noqdo hal meel in laga soo galo, hal meelna laga baxo. Arrintan waxaa naloo sheegayaa in dowladda Jabuuti ay wax weyn ka soo wado dalka Jabuuti. Waxaa la sugayaa imaatinka ugaaska. Hadda wararka aan helayno, laakiin xaqiiqdeeda aana 100% aynu sheegi karin, Cirani inuu Jabuuti tegi doono. Halkaasina waxaa ka dhici doono kulankii ugu weynaa ee qarniga dhici doono. Ugaaska Ciise mar hadduu tegay Jabuuti, maxaa arrintan keenay? Beesha Ciise inay qof yar iyo qof weynba arrimaha aan ka helayno iyo xogaha Jabuuti, in qof waliba uu maanta u heelan yahay in magaalada Saylac ay noqoto xarunta ugu weyn ee beesha. Halkan waxaan in badan idinka weydiinay, maxaa u diiday beesha Ciise inay la timaado ama ay abuurato ama yagleesho magaalo iyaga u gaar ah oo u dhiganta magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed? Waxaad moodaa aragtidii in la qaatay. Gabaygii ahaa "Allahyo nin ii daran maxaan daafta hore sheexsay" ee Ugaas Nuur, ee gabay siyaasadeedkii Ugaas Nuur oo dadkiisa u digayo, ayaa in badan waxaan ka hadalnay in annaga naloo adeegsaday gabaygaasi oo laga faa'iidaystay. Maantana waxaad moodaa in laga faa'iidaysanayo waxyaabihii halkaa dadka aan ka weydiinaynay. Ciise wuxuu maanta istusay laba arrimood. Dhulkii City iyo magaaladii Dirdhaba waxay u muuqataa in la sadqeeyey. Waa taariikh soo noqonayso horaantii 90-meeyadii in Dirdhabe laga raro caasimadnimadii ummadda Soomaaliyeed oo Goday la geeyo, taariikh bay ahayd. Maantana waxaa soo noqotay taariikh kale, maadaama ay qoomiyadda Oromo wacad ku martay inay magaalada Dirdhabe la wareegi doonto. Dirdhabe in lala wareego oo maanta heerka ay gaadhana, runtii 80% waxaa qayb ka ah siyaasiyiinta beesha Ciise oo aanu wada garanayno, oo ugu weyn yahay ninkii la yihahdo Aadan Faarax. Haddaba beesha Ciise waxaa usoo baxday, haddii Diridhabe deegaankoogii uu sidaa yahay, haddii gobolka City galbeedkiisi qowmiyadda Canfar dhulkii marka horeba ay lahaayeen ay dib ula wareegeen, Jabuuti oo legleganayso oo maanta qowmiyadda Canfar ay wacd ayagana ku maray inay Jabuuti maamulayaan, Ciise waxaa usoo baxay meesha keliya ee saldhig ka dhigan karaan oo deegaan u noqon karto oo ay Soomaali kula gorgorto inay tahay magaalada la yihahda Saylac.
Waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la marsho wuu dilaacaa. Arrintaasi ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Iyadana taariikhda iyo waktiga ayaa inoo sheegi doono. Haddii maanta markaa oo geopoliticalkaasi isbedelada siyaasadeed beeshaasi wax isu geysatay ay jirto, beeshii dhigeed ahayd ee Gadabursi ee dhulkaa loo soo socdo ee la raba in taariikh cusub iyo deegaan cusub iyo dad cusub iyo siyaasad cusub laga beero, iyaga maxaa u meel yaalla? Weli waa la aamusan yahay, afdhabaandhab, salaadiintii ma hadlayaan, ugaaskii lama hayo, aqoon-yahankii ma jiro, siyaasii hadlaya ma jiro. Meeshaasi wax weyn ayaa kasoo socda. Qodobkaasna qodobkaasaan ka leeyahay, oo haddii arrintan ay sii socoto waxaa la isku soo geli doonaa dalka Jabuuti. Waxaa socdo arrimo aanan hadda ka hadlaynin oo ku salaysan dhul fidsi socda oo geli doona Jabuuti ilaa iyo xeeb geli doona. Qowmiyadda dhul fidsigaa wadana qof waliba oo la socda arrimaha geeska way ogyihiin. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkayga maanta ayaan u gedageli doonaa. Waxaa hadlay, waxaa ciyey muusan hadale, waxaa ciyey nin la yihahdo Doctor Gabose. Doctor Gabose waxaanu haynaa xogo badan oo isaga ku salaysan oo aan u bixinay waa kuma Doctor Gabose. Gabose from laga soo bilaabo gobollada dhexe, deegaankii uu isaga ku barbaaray, xilliga uu ku biiray dowladdii kacaanka, markii uu dhakhtarka Jaalle Maxamed Siyaad Barre noqday, wixii ka dambeeyey, soo guriye noqoshadiisii, wixii ka dhacay Hargeysa, siyaasadiisa iyo qaabku kusoo galay, waxa dhex maray Allah u naxariistee Cali Marshal ninkii la oran jiray, xogahaasoo dhan baan haynaa. Hadduu Gaboose mar dambe kusoo noqdo darka siyaasadda iyo inuu bulshada marin habaabiyo, xogahaasoo dhan baan soo bandhigi doonaa. Ciga Doctor Gaboose uu ciyey waxaa ka hoos ciyey kuwo kale, waxaana soo socda iyagana kuwa la bakti afuufayo oo dhaqaale iyo basaboor iyagana lasugu daray oo maalmaha soo socdana iyagana ciyi doona ama dhawaaqi doono. Doctor Gaboose waxaan doonay inaan u sheegno ummadda Gadabursi waxaa la yidhahda waa ul jabtay ma ul jiifta ma jabtaa la yidhi. Ummadda Gadabursi way ka wen yihiin waxaan oo dhan. Murti kalea waxay odhanaysaa lafkaa weyn way ku jabisaa. Dadkii ummaddan hormuudka u ahaa, diinta gaarsiiyey, dhaqanka u sameeyey, xeerarka u dejiyey, shuruucda iyo nidaamyada u sameeyey, Somalilandta maanta lagu faanaya yagleelay ayaa nool oo jooga. Doctor Gaboose marka waxaan u sheegaynaa iyo aynigiisa iyo cid kasta oo siyaasadaha ku saaqiday dadkan inay waxaas o dhan ka wen yihiin. Dad lagu beer laxawsado Samaroon idinkaa dhisay Somaliland, in la yidhaahdo Ciise iyo Isaaq baa SNM ahaa, inuu kala saari waayo SNM iyo gobollada waqooyi, inuu kala saari waayo siyaasadda isaga uu ku fashilmay iyo dadkani waxa ay hadda hayaan, Doctor Gaboose taas ceeb bay ku tahay. Waayo qofka haddii uu wuxuusan ahayn uu sheegto, wuxuu noqdaa waxa laga filayo ayaa ka soo baxa. Taana markaa waxaan la sugi doonaa hadduu mar dambe isku dayo inuu arrimahan taagan ee qadiyadda Saylac uu faraha la soo galo, xoogaha aanu hayno ayaynu soo bandhigi doonaa. Qodobkaygan qodobkaa xiga, sida aad la socotaan shalay magaalada Lafaciise, magaalada runtii ka mid a magaalooyinka 20-ka magaalo ee ugu weyn dalka Etoobiya ugana wax soo saarka badan, dad geesiyaalana ay ku noolyihiin, runtii magacii iyo martabadii ummadda Gadabuursina ku hadlay, in dhammaantood la xiray ayaad la socotaan. Dhalinyaradii iyo odayaashii oo lagu xiray na soo gaadheen magaalada Awbarre lagu xiray. Dhalinyaradan iyo odayaashan maxaa loo xiray? Waxaan baryahan ka hadlaynay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka inuu la jiifiyaano bannaan yahay, la joojiyaano bannaan yahay. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa mu'aamarada iyo arrimaha la aloosayo inay qayb ka yihiin hoggaanka nabadgelyada, ayshaaca inay say doonto loogu hadlo, duulaan laga qaado, ciidamo lagu tababarto, waddan kale lagu duulo, waa xaq iyo xaquuq ay dadkan leeyihiin. Laakiin ummadda Gadabursiya gobolka Harawo degan in ay danahooga iyo dareenkooga muujiyaan waa gardarro, marka waa in la xiro. Maxaa markaa la gudboon bulshada Harawa iyagoo gobolnimadoodii laga reebay, degmooyinkii waaweynaa ay buuxiyeen aan laga reebay, maamul magaalooyinka ay lahaayeen aanan intii ay u baahayaan aysan ka helin, saamigii gobolada gobolka Faafan iyo City ay ku lahaayeen ayna ka helin, baarlamaanka dowlad deegaanka iyo kansaraba aysan ka helin, haddana maanta in la yidhahdo ma cabiri kartaan dareenkiina iwa iyo marka cidda la doonaya inay arrintaa ka dhiidhiso. Arrintaa cidda la doonaya ka dhiidhiso waxa weeye waa guud ahaan dadka degmooyinka iyo magaalooyinka degan goboladaasi oo loo baahan yahay haddii reer Lafaciisa dadkii ka hadla la xirxiray, inta kalena inay hadlaan.
Marka magaalo walba qofka dadka joogo miyaa lasoo xiraya? Waa may. Waa in Jigjiga laga hadlo oo Dirdhaba laga hadlo oo Harar laga hadlo, ilaa Dambal oo cirifka ah iyo ilaa iyo Wajaale iyo Harta Sheekh Axmed inta udhexayso waa in laga hadlo oo la sheego dadkani waa canshuur bixiyaal, dadkani waa wadaniyiin, dadkani waa dadka wax soo saarka ugu badan, waa dadka nafta iyo dhuuxa iyo dhiigga dowlad deegaanka u ah. Haddii marka dadkaasi ay arrintooda wax laga qaban waayo oo docdocinta iyo maalinba in gees la geeyo laga qaban waayo, waxaa la yihi waraabe halkii loo eriyaa waa uu bannaan. Wallaahi waxaa jira wax aan laga soo waaqsanayn oo ay ku dhaqaaqi doonaan dadka reer Harawa, oo hadhowna la oran doono tan inay dhacdo ma ahayn. Ummadda Gadabuursi waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaalinimada jecel, waa ummad Soomaalinimada xaqa iyo xaquuqdooda ku waayey Jabuuti ay dalkoogu ay maamulayeen ku waayey, dowlad deegaankan dadkii loogu yimid horyaal jamhaddii dhulkan xoreysay ahayd xaqooga ku waayey. Haddii maanta arrintan loogu daro, wallaahi waxaa iman doonta in la isweydiin doono arrimo badan oo aan maanta oolin. Waxaana isbedeli doona Gadabuursiga oo steerinka meesha hadda aan sheegayo u weeciyo. Waxaa isbedeli doona jugraafiga siyaasadeed ee geeska. Waxaana iman doonta in wax badan oo badda cas hadda laga baqanayo ay ka dhici doonaan iyo waxyaabo waaweyn oo iyaduna Soomaalidu ay u noqon doono haldoor ama role model ay ku daydaan, qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeedna ay sidaas ku kala tegi doonto. Waayo xanjada isku haysa ummadda Soomaaliyed waa Gadabuursi. Ninka Gadabuursi waxa uu tunka ku sita, ilaalinayo, isu dhigayo garanayn. Waxaa iman doonta maalin maanta aan ahayn uu garan doono. Waxaan kusoo gunaanadayaa, arrimahan socda way ka tageen hadal iyo ishaafalatayn iyo odoros. Waxay taagan tahay maanta yaa maali jiray dhallinyarada gadoodsan, dibnaha roogaya, dhulkooga inay dhacsadaan doonaya. Waxaan baaqayaa inaysan oday iyo siyaasi iyo aqoon-yahan san hore u sheegin aysan dhegaysan. Maanta waxay taagan tahay yaa dhacsanaya, waa dharaare dhacso bay maanta taagan tahay. Geelii lagu soo qaaday warankii Dabayililigle, haliyeygii weynaa ee beesha Habar Yaasuf, Habar Carfaan, gabaygii lagu soo qaatay ee geelii uu Dabayiligle kusoo dhacday ayay maanta taagan tahay. Ee waa dharaare dhacsho ama hadhowbay dhurantahay oo tiraahdaa ma dhex joogine, waa dharaare dhacso ayay maanta taagan tahay. Dabayililigle iyo halyeygeynaasi Habar Yaasuf oo ka mid ah raggii geelaasi soo qaaday xaaladiisii bay maanta taagan tahay. Dhalinyaroy, taariikhda wax ka barta, waayaha wax hadiin baro, ninka sokeeyaha iyo ka shisheeyaha intuu kuu jira baro. Intaasaan kusoo ameeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Roda Rehabilitation Center.
Waa meel bogsiin, taageero iyo sharaf. Haddii adiga ama qof aad jeceshahay uu la tacaalayo daroogo ama cabitaan, ma tihidin keligiin. Nala soo xiriira. Bogsashadu way bilaabmi kartaa maanta.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.